Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga quruxda badan, meel kastoo aad joogtiina. Waa gabadhiinii iyo video kale cusub. Ii soo dhawaada idin leeyahay mar kale iyo anigoo hortiin soo fadhiistay oo caafimaad qaba, alxamdulilah. Idinkana sideeda camal ina caafimaad qabtiina idin fila. Intii xanuunsan Allah ha caafiyo. Alxamdulilah, waa idin soo hor fadhiistay, maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe-tan hala saaro, 2000 halee gaarsiiyo, please, 2000 i gaarsiiyo asxaabteeda quruxda badan. Meesha inaa ka dhaqaaqaa rabaa Ramadaan intaa la gaarin inaa 4000 i gaarsiisin, 5000 aa lidinka rabaa. Maxaa dhacay? Meeshan weli hore looma socon, hore anoo lasii kaxeeya. Soona dhawaada. Like-tan waxay qurxisaa videoga. Like ma saarteena? Inta daawanaysa, inta like saaraysa aaday u kala yartahay. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Horta maanta waxyaaba aan la yaaba horta waxaan kusoo arkay social media, subxaanallah, oo Ilaahay waxaan ku dhaha naga haayo, anagoo diin Islaam ku dhalanay oo hooyo iyo aaba Islaam soo tarbiyeeyeen. Alxamdulilah, Ilaahayow Rabbi adaad muslim naga dhigtay, alxamdulilah. Mar walba Ilaahay ugu shukrinayna. Aad dadna gaaladii ay u cararayeen, xilli gaalada loo cararo oo isheeg oo saban aakhira xilligan xilligaa lagu jira, ifafaalo badanaa muuqata ina ay soo dhowdahay aakhir zamaankiyaa lagu jiraa. Xilligan camal xilli la cibaadeysto, Allah loo dhawaado waaye, maahane xilli waxaan ku dhahaa xilligan hadda gaalnimo loosii cararo maaha. Ninkii dhihi jiray dhuusaay ahay waa soo aragteen, oo meelaha oo dhihi jiray awal ku jeesjeesi jiray, subxaan Allah, kow social media markuu soo gali jiray, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ninkaas awalaa la yaabanaybo, awala ma aragtaa sida hadda fiir salaaduu ku dheedheela. Qofka marka horta iimaankiisii daciifa, waxyaabo badana ifafaalaha soo muuqanaya. Hadda waxaa laleeyahay Soomaalidii way ku kacday, wixii la sheegan waxbaa ka jira. Fiidiyoyaashiisa markaa dib aa u raacdo, aa fiiriso, waxaa ku qoran "the best Christian love"-na saasuu ugu soo saaray oo gacan ah. Marka ninkaas hadda maxaa la dhihi karaa? Marka haddana waxaa laleeyahay dad badan oo live la saaran aan arkay, gabar oo ugu dambeys oo aan arkay xataa ayada naftikeeda, waxaa laleeyahay nabiga ku sali caleyhi salaatu wasalaam, waa isboojayna balaagaa saaray qofa. Subxaan Allah, war Ilaahayow Rabbiyo islaamnimadeena nagu dil, Ilaahow qaatimada kheyr nooga dhamee. Ilaahow Rabbiyo gaalnimo wax loo carara ma ahane, Ilaahayow adaa ku baryaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaali waxaa soo badanaysa afkii Soomaaliga kugula hadlaayo oona Kirishtan ah. Wiil hadda maalmaha waa arkayseen oo asagan la wadwaday oo Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam caynaayo oo live ina soo furta asagana, asiga iyo Soomaali Kirishtan kaleentoo badan. War xaggana ma jiraan, annagana waa naga tageen. Labada diinba ma haystaan, diintii Kirishtankana ma jiraana, diinteenii iyo sheeg Islaamkana way ka tageen, oo Kirishtanka ayakaaba la yaabanba si nuuca ay u dhaqmayaan nuucan. Marka Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu islaamnimada nagu dilo. Intii iimaankooda daciif noqdayna oo ina soo noqonin Ilaahay iyo sheeg ugu talagelina, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu islaamka kale Ilaahay ka qabta. Marka Soomaalida sida ay ugu falcelisay aan idinla wadaagaya, ila daawado ninkii DJ Dhuusaay ahaaye.
Wadhadha soo dhawaada. Xalay oo dhan waxaa la lahaa hebel baa diinta ka baxay, hebel baa saana. Page-kiisa wuxuu ku soo qoray "the best Christian", waxaas "Christian the best" miya waxaas adi. Saddexba Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaftan ma galaan. Horta diintan ka baxay kaftan ma gasho, gabadhaydan ku siiyana kaftan ma gasho, waad iga furan tahay, xaaskaaga waa iga furan tahay haddaa ku tiraahdidna kaftan ma gasho. Live uu qolo kale la saarnaahoo la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, meesha odhan lahaa. Fiiri, horta waxaan ku weydiiyey jas jas adi waxaan ku yeelay diintan ciyaarta ha laga daayo. Diinta mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyaddeedan hala ilaaliyo. Gaalnimo hadda wax loo aadamiyaa jirta? Maxaa laga helayaa gaalnimo? Aakhiri zaman baabaa lagu jiraaye, gaalnimo maxaa laga helayaa? Adoo sharaf leh oo karaamaysanoo diin qaayo weyn haysta, sababaad anigu page-kaaga ugu soo qorto "Christian is the best" anigu ma aqaan, oo markii lagu yidhaahdo Nabiga kosale calayhi salaatu wasalaamna aad tiraahdo waxaan ku weydiiyey, adiga dhegeyso adiga caafimaadkaa kuu been sheegaya.
Maaqaan waxay leeyihiin horta nebiga ku sali dheh.
Okay, hal mid aan ku fahansiinaa sax.
Ninkan aad aragtaan si caddaana buu diinta Islaamka uga baxa. Waxba yaan loo qarqarin qofka, si caddaana oo waadax ah buu diinta Islaamka uga baxa. Maxaan saa u leeyahay? Saad aragtaan muuqaalkan wuxuu diiday nabiga inuu ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale haddana muuqaalkan daawo.
Okay, nabiga ku salli waa yahay. Day waa cararayaa.
Sidii oo kale wuxuu diidan yahay nabiga inuu ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Mar saddexaad TikToka muuqaalkan buu soo dhiga. Fiiri qaybta hoose maxaa ku qoran? Christian baa ku qoran. Mar afaraad isla TikToka muuqaal kale uu soo dhigay, qaybta hoose maxaa ku qoran? Fiiri, "Christian is the best" baa ku qoran. Mar shanaad muxuu sameeyey mataqaanaa? Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muuqaal uu soo dhigay bartiisa TikToka buu ku jees jeesayaa oo uu ku dheeldheelayaa. Si cad oo waadaxa buu diinta uga baxa. Xataa hadduu dhaho waa ciyaaraya, kama saarayso. Gaaladan waxaa jirta hadda kor qolyo munaafiqiin oo ayagoo ku ciyaaraya diinta iyo saxaabada iyo ayagoo ku jees jeesaya baa nebigu u yimid. "War maxaa sameynaysaan?" baa la yidhi. "Maxaa waxaad wadaan?" Say dheheen, "Maya, waa iska baashaalina, iska ciyaarayna." Ilahi subxaana wa tacaala muxuu ugu jawaaba mataqaanaa? "Qul," dheh baa la yidhi, nabiyullahi Maxamedow, "abillaahi," war ma Ilaahay, "wa aayaatihi," iyo aayaadkiisa, iyo "wa rasuulihi," rasuulkiisa Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, "kuntum tastahzi'uun." "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." War ma waxaad ku jeesjeesaysaan Ilaahay, aayaadkiisa, rasuulkiisa miyaad ku jeesjeesaysaan? Maxaa loo raaciyay intaa mataqaanaa? "Laa tactadiruu," ha cudur daaranina, "qad kafartum bacda iimaanikum," waad gaalowdeen markaad rumayseen kadib, markaad muslimka noqoteen kadib baad gaalowdeen. "Qad kafartum bacda iimaanikum," iimaankiinii kadib ayaad gaalowdeen baa layidhi. Dheeldheel ma gasho meeshan adeer. Diin Ilaahay subxaana watacaala soo dejistay waaye. Dukaan la iska galo, la iskaga ciyaara ma ahan. Xuduuday leedahay. Xuduudaha haddaa haltaa ka banaanka ugu qaadi, banaanka ka taallaa diintan. Macnaha diimaha kiristaanka iyo diimaha yaan dhihin, daaquudka kiristaanka iyo waxyaabaha lamidkaay oo kale ma ahan. Kiristaanka waxaaba laga yaabaa dad mar soo gashid inaadan ka baxaynba, wax kaa saaraya weynba inaysan jirinba. Intaa caawa ka baxday, berri inaad soo geli kartid, waxaa rabtid inaad iska samayn kartid, open aa iska tahay. Tan saas ma aha adeer, waa diin Islaam.
Marka sida aa aragtaanba Soomaaliya, aan iska qabano, aan iska qabano ummadda saan camal ummadda fasahaadinaysa. Hadda gabar waxay tiri oo TikTok caanka eh, waxay tiri maalin dhaweeto, waxay tiri qolo oo Kiristiyaan ahe oo Soomaali Kirishtaan eh, tiri ayakoo live wada saaran waxaa aan arkay, dhahday, wiil ay si toos u wateen ay dhahday. Wiilka waxay tiri diintoo yaqaanay dhahday, wuxuu ahay wiil muslimnimo ku dhashay oo weliba waxay tiri diinta aada u yaqaanay dhahday oo aayado soo daliilsanaya dhahday. Wiilka waxay tiri anoo dayaaya jiiteen ay dhahday, ay wateen xaggooda oo kusoo jeestay ay dhahday. Marka hadda wiilkan sida la sheegayo Soomaaliya uu joogaa. Wiilkaas ha layska qabto intuu fasahaad kaleenta iyo ummad kaleenta intuusa galaafanin. Ummadda iimaankooda daciifka yahay oo waxaa jiraan oo wax aana ogeyn oo la jiidi karo oo waxaas loo micey karo. Marka aan iska qabano Soomaaliya waxaan camal.